Kula wacan oo wanaagsan daawadayaal. Boqoradda Isteelka ayaa waxay ka hadashay arrinta saacadihii ugu dambeeyey baraha bulshada si weyn u haysatay ee ku saabsan in Fartuun Balbalaarka muuqaal ay soo duubtay mar ay ku sheegtay in diinta Islaamka ay ka bixi lahayd haddii ay heli lahayd lacag ku filan amba dunida loo ballanqaadi lahaa nolol wanaagsan oo ay ku noolaato inta ay ka geeriyoonayso. Taasi ayay ka hadashay boqoradda Isteelka. Haddaba waxyaaba ay ka tirayaan muuqaalkeenna ku eegi doonaa. Ee marka hore waxaan ka codsanay inaad like saarto muuqaalkan si saaxiibo badan uu gaaro, sidoo kale subscribe channelka saaro oo inagu soo bir haddii aad nagu cusub tahay, si mar weliba aad u hesho muuqaalada halkan aan kusoo gudbino. Maariya Abshir Maxamed, boqoradda Isteelka, ayaa waxa ay markii ugu horreysay ka hadashay hadalhaynta baraha bulshada aadka u taagan ee ku saabsan in Fartuun Balbalaarka ay shaacisay in diinta Islaamka ay ka bixi lahayd haddii ay heli lahayd lacag ku filan. Fartuun Balbalaarka oo sheegtay in qalad uu ka dhacay ay ahayd taasi oo ay dib kaga soo laabatay, welibana ay sheegtay in hadalkaasi uu ahaa mid aysan ugu talagelin, welibana ay tahay qalad ay gashay. Fartuun Balbalaarka falcelino badan ayay baraha bulshada kala kulantay, iyadoo sidoo kale culimmadu ay ka hadleen arrintaasi oo dhinacyo badan oo ku saabsan hadalka ay sheegtay loo eegay. Qalad weyn amba dembi weyn ayay gashay markii diinta Islaamka ay ka dorbiday lacag. Dadka qaarkood ayaa u nasteexiyey Fartuun Balbalaarka, welibana u sheegay hadalkaasi inuu yahay hadal aanan wanaagsanayn oo ay dembi ka gashay Allah, halka dadka qaarkood ay aad Fartuun Balbalaarka u cambaareeyeen, welibana ay ku sheegeen in ay tahay qof adduunyo keliya ay ka maqan tahay, markii horeba aysan ballahayn saasaan muujinaysa ku dhaqanka diinta Islaamka oo markii horeba qaladaad badan ay ka dhici jireen. Waxa ayna sheegeen in hadalkaasi uu yahay mid u gogol xaaraya Fartuun Balbalaarka inay u muuqato in ay lacagta aad u jeceshahay, welibana xitaa ay marayso her ay tiraahdo diinta Islaamka ayaan kaga bixi lahaa haddii aan heli lahaa lacag igu filan. Aad baa loo cambaareeyey, balse waxaa jira dad si wanaagsan ula hadlay Fartuun Balbalaarka oo u sheegay in hadalkaasi ay dib kaga laabato, welibana Allah ay cafis weydiisato. Qoraal ay soo qortay boqoradda Isteelka waxay kaga hadashay arrintan, iyadoo qoraalkani ku sheegaysa ama ugu nasteexeynaysa boqoradda Isteelka. Si wanaagsan ayay ula hadashay. Qoraalkan ay soo qortay waxay ku tiri boqoradda Isteelka: waxaan rabaa dhalinyarada walaalahay ah ee social mediaha aan ku wada jirno inaan u sheego inay ka fiirsadaan hadallada aan wanaagsanayn, sida diinta in wax laga sheego amba ciyaar laga dhigto. Waxa ay sidoo kale tiri: walaashay Fartuun iyada waxaan dhihi lahaa Alle cafis weydiiso, dadka weerarayo ha ugu sii darina ee u duceeya keliya. Hadalkan ayaan u muuqda ee boqoradda Isteelka ay sheegayso inuu yahay mid ay ugu nasteexeynayso boqoradda Isteelka, sidoo kale dhalinyarada kale ee baraha bulshada kula jira iyada in aysan ku dhiiran hadallada aan wanaagsanayn, sida diinta in wax laga sheego amba ciyaar laga dhigto. Waxaa muddooyinkii ugu dambeeyey soo badanayay hadallada qaarkood oo dadka baraha bulshada ku jira ay wax ugu dhimayeen diinta Islaamka, iyadoo dhowr jeer ay dhacday arrimo noocan oo kale ah. Fartuun Balbalaarka ayaa markii horeba waxa ay wax u dhimi jirtay dhaqanka iyo sidoo kale tarbiyada wanaagsan ee diinteena iyo sidoo kale dhaqanka Soomaaliyeedba, iyadoo hadallo aad looga xishoodo baraha bulshada kusoo bandhigta, iyadoo sidaasi ku kasbanaysa in taageerayaal badan ay ku hesho. Ujeedka ugu weyn oo hadalladaasi ay ku doonayso amba ay rabto inay ku hesho waxweeyaan in dad badan ay daawadaan, sidaasna ay dhaqaale fara badan ku samayso. Ujeedka ugu weyn oo hadalladaasi ay u sheegto, weliba sidoo kale hadalladan kale ee dadka dareenkooda si weyn u soo jeediyey, inuu yahay keliya in ay dhaqaale ku raadiso amba ay ku hesho, taasi oo loo baahan yahay in aad looga digtoonaado, welibana ay wanaagsanaan lahayd in ay maskaxdoodu shaqayso, welibana ay gartaan in diinta Islaamka aysan jirin wax lagu bedelan karo. Inkastoo Fartuun Balaarka hadda ay dib kaga soo laabatay qaladkii ka dhacay, haddana muhiimadda ugu weyn waxay tahay inay wanaajiso dhaqankeeda oo aysan hadallo noocaas oo kale ah mar dambe afkeeda uusan ka soo bixin.
Seedi.
Haa,
Weji ma lihide. Seedi, weji ma lihide, bal waay waan ku salaama.
Salaan, waxaan kaaga badiyey 19,000, iska dheer 20,000. Kaala inta soo fadhiisay kal Maxamed.
Seedi, seedi, ay maxay ku nacday?
Horta ani la hadal waxay qaawan tahay.
Marow maxaa? Marow adna ma naxaysid. Maxaa xale?
Ma naxo.
Adna naximaysid, waad igu wadaa una. Xataa dadka odhan maysa wareegi.
Haa. No, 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 wareegtaan ma jira, dhegeyso. Ani hadda ani guulaystay, hadda adi guulaystay, isku mid maaha.
Allah, waxaas igu soo gelaysaa. Allah hayaa dooliga.
Fiir.
Haya.
Guusheeda soo maaha.
Guushaada waa guusheeda, laakiin da way ciqaabaysa. Ciqaabtaada ma kolbay ciqaabtaada noqonaysa ciqaabtayda.
Isku mid waa ku ciqaaway xitaa waa dareemoyaa.
Waayahay, ku garani waaye.
Ani hadlaynaniyaa, hadda ani guuleysto waa guuleysto, haddaa ku ciqaabin waa dareemoyaa marka.
Maasha Allah, wallahi la jimid way dareemaysaa. Waa goor ay ciqaabta, adiga ciqaab, iyada ciqaabaysa. Allah, wallahi imtixaan baad, imtixaan baad ciqaabaysa. Tala ma qof kala kala waaye aaduna hay ciqaabin ila sahay.
Ani Waa ku ciqaabin.
Waayahay, waaye hal qof baan, maasha Allah, hal qof baan, maasha Allah, maasha hal qof baan, hal qof hal qof baan nagu soco.
Dhegeyso. Adoo mahadsan, dhegeyso horta, adoo mahadsan inta ciyaarta ka dhammaanay afkaaga miyay qaban kartaa?
Seedi.
Haa si.
Weji ma liide. Seedi, weji ma liide, bal waay waan ku salaama.
Salaan, waxaan kaaga badiyey 19,000, iska dheeb 20,000. Kaala inta soo fadhiisay kal Maxamed.
Seedi, seedi, ay maxay ku nacday?
Horta ani la hadal waxay qaawan tahay.
Marow maxaa? Marow, adna ma naxaysid? Maxaa xale?
Ma naxo.
Adna naximaysid, waad igu wadaa una xataa dadka odhan maysa wareegi.
Haa, no, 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 wareegtaan ma jira. Dhegeyso, ani hadda ani guuleystay, hadda adi guuleystay, isku mid maaha.
Allah, waxaas igu soo gelaysaa. Allah hayaa dooliga hayahay.
Fiir. Guusheeda soo maaha.
Guushaada waa guusheeda, laakiin da way ciqaabaysa. Ciqaabtaada ma kolbay ciqaabtaada noqonaysa ciqaabtayda.
Isku mid waa ku ciqaaway xitaa waa dareemoyaa.
Waayahay, ku garani waaye.
Ani hadlaynaniyaa, hadda ani guuleysto waa guuleysto, haddaa ku ciqaabin waa dareemoyaa marka.
Maasha Allah, wallahi la jimid way dareemaysaa. Waa goor ay ciqaabta, adiga ciqaab, iyada ciqaabaysa. Allah, wallahi imtixaan baad, imtixaan baad ciqaabaysa. Tala ma qof kala kala waaye aaduna hay ciqaabin ila sahay.
Ani Waa ku ciqaabin.
Waayahay, waaye hal qof baan, maasha Allah, hal qof baan, maasha Allah, maasha hal qof baan, hal qof hal qof baan nagu soco.
Dhegeyso. Adoo mahadsan, dhegeyso horta, adoo mahadsan inta ciyaarta ka dhammaanay afkaaga miyay qaban kartaa? Isku mid maaha.
Allah, waxaas igu soo gelaysaa. Allah hayaa dooliga hayahay.
Fiir. Guusheeda soo maaha.
Guushaada waa guusheeda, laakiin da way ciqaabaysa. Ciqaabtaada ma kolbay ciqaabtaada noqonaysa ciqaabtayda.
Isku mid waa ku ciqaaway xitaa waa dareemoyaa.
Waayahay,